Waxaan rabaa Xasan Dhooqo, madaxweyne lama oran karo, Qaadwale, Xasan Qaadwale, Xasan Qaadwale inaan laba kelmadood idhaahdo. Xasan wuxuu dagaal ku qaaday Raasi Kamboni. Wixii ka raacay waa la ogaayo, dhalinyaradii wax isu dhiiba Kenya iyo wax firxada iyo wax meelaha ka dhaca iyo wax kaba la-aan lagu soo ururiyo bay noqdeen. In ciyaalka loo labiso oo lasoo kaxeeyo oo Kismaayo la keeno oo diyaarad laga saaro oo la pocket money la siiyo oo ciyaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo lasoo khalday baa loo arkayey. Dhalinyarada waa la wanaajiyey, sidii sharaftu ahayd bayna Puntland, Jubbaland yeeshay, gobannimay ka jidhay, dib baana loo celiyey. Waxaan maqlayay mid horgal. Horta horgal kelmadda la yihahda dadka baraya. Horgal waxaa la yidhaha ninka meherka horeyska ah, habarta hooyadiisa meelaha xoogaa ciyaar lagula galay iyadoo uur leh ninkan loo soo xereeyey. Horgalkuna dee ciyaar kuma yimaadee, waa nin abtirsada oo sidaa ku abtirsada. Tolkiisuu jaajuusaa, tolkiisuu laayaa, tolkiisuu bale ula yimaadaa, tolkiisaa loo soo diraa. Waa waxid inaan isku dhiigahayn, waa wax meel daran ka yimi. Horgal horta macnaha noocaasa weeye. Horgal marka waxaa ku safaysan ninka la yidhahdo Fartaag iyo dhowr kaloo daba jooga. Nimankaas side oo gedadega Axmed laba ha isu daraadeen ama ha isu dheefa iyo nimcaha kala heleen, dad ehela oo tola oo isaf yaqaan oo wax kala qaadan kara oo wada xaajaysan kara oo hadday isxumayaan isu dulqaadan kara weeye. Xasan dhowr nin buu helay oo hadba reerkooda loo diro, waa Xamse, waa Fartaag iyo koox kale. Marka horgalladaas way iska fara badan yihiin. Horgallada waxaan leeyahay silic baa ku dhammaanaysaan, meel xun baana ku dhimanaysaan, aakhirutaankana taarikh xun baa ku damaynaysaan. Iyaga intaasaan leeyahay. Xasan ninkii dowlad ka sugaaya oo dadnimo ka sugaaya, dhowr jeer baanu dadka uga dignay. Xasan Rasikambone buu weeraray, Baardheer uu weeraray, Buulaxa wuu weeraray, meesha la yidhaahdo Doolow baa arkayseen maanta wixii ka raacay. Wuxuu yidhi ciyaal mooryaana oo laba laba boqol loo qaybiyey oo meel daran laga keenay oo kuwa muska iska taagan oo aan waxay yihiin la aqoon. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Raggii dhuuniga baa qorya qaatay oo waxay yidhahdeen Xasan baan raacaynaa. Wixii ku dhacayna waa la ogaa, meeshay ku damaynayaanna waa la dareemaya. Taa intaasaan leeyahay, waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa nimankii odayaasha ahaa oo reer Sede oo ragga badan oo aqoonyahanada ah oo ragga taariikhda leh ahaa oo sida sharafta leh oo gobonnimada leh oo dadnimada leh uga hadlay shalay shirkii ku qabtay Nairobi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin qabatay. Dalkiina waxaa lagu soo wado inaad ka hadashaan, inaad badbaadisaan, inaad si gobonnimo leh oo dadnimo leh u hadashaan. Odayaashaasi waxay yidhaahdeen ninka waxaa nagaga maqan Axmed Madoobe, Xasanno nama siin karo, cid kale nagoma keeni kardho. Annagaa kala doonanayna, annagaa gar qaybsanayna, laakiin Xasanow na ammaan geli. Xasan ciyaala kanuu wato oo aan looma ooyaanka ah, iyaga dad ma dhalin miya? Ma wayan ehel lahayn? Ma wayan wax qabsado lahayn? Ma wayan wax la taliya lahayn? Waa nasiib darro. Odayaasha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidii gobonadu ku jidha baa samayseen, waa idin hambalyeynaya. Nimanka la leeyahay diyaarad baa lagu soo guray oo waxaa laga soo qaaday Kismaayo, waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi doqon heesa wadeedulay hafartaa. Ciidankaa diriiray Doolow bay joogeen, waa ciidan reer Jubbaland ah. Jubbaland dee wiilasheedu meeshay galaan waa la yaqaan. Boor makaakari baa la yidhahdaa, boor dib baa looga qoomameeyaa nimanka efraar ninkii la gala. Waxaan u malaynayaa Xasan in loogu tegi doono Xamar. Xasan qaabka uu hadda wado, qabiil waa ka tagtay, bini aadanimo waa ka tagtay, reer reer waa ka tagtay. Waa nin niyow inuu janaan yahay oo dharka xooray.
Iyo nin xanuun hayo aanan kala garanayn. Xasan qorshaha uu ka lahaa Kismaayo waxay ahayd inuu dad ku beero, inuu ehel keeno. Sidii uu lahaa 13 xildhibaan siiya baa ka dhiba. Xasan 91 buu ku wadaa dalka. Reerka uu ka dhashay baan waxaan leeyahay, haddii aad 91 u boholyooteen oo hadda u durbaantumaysaan oo Xasan ku daba joogtaan, waa arki doontaan waxaa ka heshaan, anna waxba hanaga siinina. Iyaga intaasaan leeyahay. Xasan geed kama dhalan, meel cidlaa kama iman, dad buu ka dhashay. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Mudulood, waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo Abgaal, waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo Wacaysle, waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo Cali Gaaf. Cali Gaaf waxaa la yidhi ma wayan lahayn horta sidoodaba. Waxaa la yidhi meel qodax ku muddo leh oo qodaxa iskaga saardho aan lahayn waa dhibaato. Reerku mawayan wax mahurto ah oo waa waray la yidhaahdo lahayn. Iyaga intaasaan leeyahay. Soomaali magaciinii Xasanna waa ku ciyaaray, idinkuna waa dhumiseen. Inaad qabri la qodataan oo dhinac orodaan maahae, meherad kale waa laydinka waayay. Cali Gaafow, lacagatan aa ururinaysaan, qabriyada aa qodaysaan, guryaha aa dhisaysaan, idinkoo kabala baa ka cararaysaan gooray ahaataba. Idaga intaasaan leeyahay. Dadka kale oo Abgaal oo faraha badan oo qiimaha leh oo sharafta leh oo waxgaradka eedayn mayno. Nimanka ilma adeertiisa oo ku wareegsan iyo kooxda Saleebaan u badan oo madmadow oo dhinacyada ka taagan oo makulaal madowda ah, waxaan leeyahay waa la dhaafay xilligii nin daaqadda laga istaagi jiray. Wiilasha u durbaantumaya oo dhinaca ka taagan waxaan leeyahay taarikh xumaa ku damaynaysaan. Ninka hadduu Geda dagaalka u soo xawilay oo Kismaayo u soo xawilay oo yidhi reerkaa Daaroodu meeshay degan yihiin baan maalin walba dab gelinayaa, adeer, raggani kaa badan oo kaa fikir badan oo kaa caqli badan oo kaa dadnimo badan. Ha dhumin adigu, ha dhumin, ha boodboodin. Xasan intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, saddexaad, waxaan leeyahay Odawaa. Odawaa nin dhalinyaro ah oo loo soo tababaray Soomaaliya, oo Soomaaliya wax loo soo baray buu ahaa Odawaa. Waxaa kan hadda ciidamada loo soo diraayo oo loo soo dhiibayo oo ninka la yidhaahdo Titop, wiilkan Titop tahayo la yidhi waa gaashaandhigga oo aan farihiisa kala oqon. Iyo anugu waxaan la yaabay, Xasan maxaa u soo ururiyey waxa looma ooyaanka oo beleda ah oo aan macnaha lahayn oo aan garashada lahayn oo aan waxba odhan karin oo Xasan iska daba jooga? Xasan ma waan la odhan karin, "Xasanow, dee dharxoor baa tahay, hadda waa qaawan tahay, dharkii baa dhigatay, annagu kulama socon karno"? Dadka la socda Xasan taariikhdaa qoraysa. Waxaan aada u hambalyeynayaa Xasan, intaasaan leeyahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan aada u hambalyeynayaa Sheekh Shariif, waxaan aada u hambalyeynayaa Faa'ise Jeyte, waxaan aada u hambalyeynayaa Amir Jesow, waxaan aada u hambalyeynayaa xildhibaano fara badan oo dadnimo leh oo qiimo leh oo waxyaalaha ka soo horjeeda oo khasab wax walba lagu jiirsiinayo. Xasan intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay wiilka Baydhaba ka soo jeeda oo la yidhaahdo Aadan Madoobe, anigu cilmi kale kuma tabayna. Waagi hore waxaa la yidhi qur-aankuu bartay. Malaa qur-aanka dhiyow dadku way iska bartaan oo dee way iska dhaartaan. Xasanba kitaab buu maray. Ninka hadda dadka saa u gelaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya, dhowaan lahaa. Waxaa ka dambeeyana waad aragteen. Waxaa la yidhi abuur iyo waano, abuur baa horreysay. Waxaa la yidhi wax wacyigu damaaqa u galaa duulka khayrka leh. Xasan anagu derajo ka sugi mayno. Xasan waa nala diriray, waa nala gobonimo diriraynaa, wuxuu yahana waa tusaynaa. Inta daba joogtana waxaan leeyahay, Xasan reerka ku daba joogana waxaan leeyahay, haddaydinaan waxba u sheegi karin, meel cidlaa iskaga dhammaada. Marna Etoobiya maanta, shalay Etoobiya wuxuu lahaa Etoobiya dalka yagay boobtay. Habeen dhaweydna futadii horta wuxuu ka dhukanayay ninka la yidhaahdo Abiy. Abiyna saasuu afka u taagayay oo bayda taagaya. Wiilka isuma jilcinayn, hoos uma fiirin, maba qiimeynaynba. Nin hayari mahana qaado. Turki baa ku nacay, Etoobiyaan baa ku nacay, Masar baa ku nacday, Imaaraad baa ku nacay, Ingiriis baa ku nacay, Maraykan baa ku nacay, Soomaali baa ku nacday. Dalka ka tag, magacaa ba'ye, dalka ka tag, laguma daawan kare. Xasan intaasaan leeyahay. Wiilkan Aadan Madoobe la yidhaahdo oo dusha madow Oo kooranku waa buuxaa, af Soomaali ka yaqaan, kooranku waa dhan yahay. Barlamaanka inta dadnimada le waxaan leeyahay, war waxaa la dirir oo meesha ka eriye. Meesha Soomaali baa leh, Aadan Madoobe male, guri uu leeyahay maaha. Aadan meesha ka eriya. Aadan lama daawan karo, Aadan bini aadan ma daawan karo. Aadan intaasaan leeyahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobkayga afraad waxaa kusoo ururinaya dadka waxgaradka ah oo 100 jeer aanu la hadalnay, oo Soomaalida ah, oo Soomaalinimada ku jidho, oo inta qabriyada qodata iyo inta dadka guryahooda xaaqata aan ahayn, oo iimaan kale aan ahayn, aakhiru sabanka ah, ee inta iimaanka qabta ah, dalakan ha loo tashado. Dalaka ninkan dal loogu iman maayo, ha loo tashado. Aylaboorkii iyo dekadii baa waxaa xaraashaya ayaamahan iyagu biicu doonaya. Kuwaa waxay leeyihin aylaboorka annaga iibsanayna. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaa kan ninkani xaraashanayo oo maalin walba googoynayo oo maalin walba xuf iibsanayo, cagafta suraayo, war dadkani mayna wax ku lahayn? Soomaali mayna lahayn dhulkan? Hawiye ma leh, Daarood ma leh, Isaaq ma leh, waa dhul Soomaaliyeed. Maymay ma leh. Dhulkaas Soomaaliyeedna taariikhda waa lagu xisaabtamaya. Calankan Soomaaliya waxaa keenay Puntland, Cabdullaahi Yuusuf baa ka taagay iyadoo shaha lagu kariyo. Isagaa xaaqay, qarash baa naga galay, magac baa naga galay, wiilal baa lagu waayey. Calankii sidaas ahaa in lagu ciyaaro oo Xasan kudaafad ka dhigto oo maalin walba meel geeyo, oo baddii Soomaaliya oo shalay Farmaajo u dagaalamayay oo ka soo celiyey Heeg ka soo celiyey, maanta inuu yidhaahdo Etoobiya leh iyo kanaa leh. Soomaaliyay kaca, ka kaca meesha magicii bay. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.